Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo iyana rabaa maanta inaan halkan hambalyo iyo bogaadin mugiyo baaxadba leh uga soo jeediyo shacab weynaha reer Somaliland oo maanta safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sidii sunnaha u ahayd, caadada u ahayd, lagu yiqiin ay ku suntanaayeen si dimuqraadiyada u dooranaya hoggaanka maamulka ah. Waxaa xusid midan dhowr iyo 30 sanno oo ay jirtay Somaliland in mar walba si nabada, xadaarad leh, dimuqraadiyadu ay ku jirto ay marba marka xiga maamulba uu maamulka kale ugu wareejinayay xilka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna wuxuu ku wareejiyey xilka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isna wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha haatan jooga ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mar kale la yimi fursad kale oo doorasho oo ay reer Somaliland si xalaala oo xorriyad leh oo madax bannaan muwaadin waliba uu codkiisa ugu ridayo bogoska doorashada si uu aayihiisa iyo aayaha degeladaaba uga taliyo. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa dhaqanka dimuqraadiga ah. Waxaa diiwaan gashan dad ku dhow dhow milyan iyo badh, milyan iyo siyaado ayaa diiwaan gashan oo codaynaya. Waxaan rabnaa in sidii horeba loo qiray ee culammada adduunka ee arrimaha dimuqraadiyadda wax ka qorta ay u qirtay ee adduun weynuhu uu indhaha ugu hayey hannaanka dimuqraadiga ah ee ay isku doortaan maamulka Somaliland inuu sii socdo oo si nabada oo horu socda ay doorasho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.